Assalaamu calaykum asxaabtayda, meel aad joogtaan hadda galabto galab wanaagsan, haddii ay aroor ku tahayna aroor wanaagsan. Mar walba ducooyin ayaan channelka kusoo gudbiyaa. Ducooyinka waxaan soo gudbiyaa inaad ka faa'iidaysatid, anigu aan ka faa'iidaysto, adigu aad ka faa'iidaysatid. Ducooyinku mar walba way fiican yihiin inaad xifdisid. Mar walba dhibaata kugu dhacdo, ducooyinka u orod. Dhibaato walba kugu dhacda duco ayay leedahay. Dhibaato lama keenin ilaa ducadeedii lasoo rogay ama ducadeedii in la akhristo loogu talagalay. Soo dhibaato walba kugu dhacda, dhib hadduu ku haysto, farxad hadday ku haysato iyo murug hadday ku haysato, ducooyin ayay leeyihiin. Ee ducooyin markaas akhriso ducooyinka oo ku celceli. Ma ogtahay ducooyinka oo la xifdiyaa oo ay in ay ku caawinayaan noloshaada bedeli karaan, nolol cusub aad bilaabi kartid haddii aad ku dadaashid inaad ducooyinka xifdisid. Waxaad noqonaysaa qof cusub, dhibaatada kusoo marta adkeysankeeda yeelanaysaa. Waxaadna noqonaysaa qof Ilaahay aada ugu dhow. Ilaahay wuu ku jeclaanayaa, wuu kusoo dhaweynayaa. Soo waxaa fiican ducooyinka darajooyinkaasay leeyihiin, kor ayay ku qaadayaan. Soo markaad akhristid ducooyinka, insha Allah bilkariim. Ducadeena maanta waxay ku saabsan tahay ducada gudista deynta ayay ku saabsan tahay, iyadoo af Soomaaliyana xagga hoose aan marmar kusoo qoraa, soo waa inii soo qoraya insha Allah. Ducadan akhriso, waxaadna tiraahaa: Allaahuma kafinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika caman sawaa'aka. Ku celceli ducadan, waa ducada gudista deynta. Markaa ku celceli insha Allah, liibaan iyo darajo ayaad ku gaadhaysaa. Hadduu kusoo gaadho cajalkaygani, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Intaynu duco kaloo qurux badana ka kulmi doono insha Allah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.